Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysiin waa Hurdaye Official. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, soo dhaweey, subscribe u saar. Haddaa hore noo soo dhaweysayna, aad baan kaga mahad celinaynaa. Anigoo ah saaxiibkay, ani iyo saaxiibkayga Atof, waxaa leenahay soo dhawaada asxaabey. Maanta kulley waa maalin kale, waxaan soo wadnaa barnaamijyo cusub. Saaxiibkeena Yatoof aa nala joogo. Marka saxaabey, nala socda. Yatoofow, welcome, soo dhawo brother.
Waan dhowahay asxaabay, waa idin salaamay. Waxaa idinku salaamay salaan diiranoo dibacsan, kasoo go'da kashkee laabta igala gadooma idinkoo diiranoo dibacsan. Dal iyo dibad meeshaad joogtaanba, haddaad tihiin Soomaaliya, waa idin hambalaynayaa. Waxaana igu daawanaysiin barta Hurdaya Official.
Official, maasha Allah. Saaxiib sare Yatoofow, maanta waxaa rabnaa inaa kaa wareysano arrimo jecel. Maxaa leedahay, saaxiibkii?
Jacaylka wuu jiraa, laakiinse ibni aadamka walba ma aaminsano jecel inuu jiro. Sidoo kale qofka ibni aadam walba wuxuu ku dhahaa, markaad dhahdo dantaada u sheegataa, dhahda abaa waan ku jeclaa, misene waxaan u baahanaa inaa wax ila qabatid. Gabadhaas iyadoo ku jeclaa, misene waxay kusii leedahay aniga dhagaxaan ahay, qalbigayga jecel ma galayo.
Maxaa sababay marka, saaxiib? Maxaa keeni karaa? Sababta keeni karta maxaa waaye?
Horeyaan u fahmi waa, laakiin jacaylku waa shay muhiim ah. Hadduuna jecel jiri lahaynna, aniga maanan jiri lahayn.
Jecelka maxaa ka aaminsan tahay adi?
Jacaylka kal ilaabaan u aaminsanahay. Jacaylka laguu sheegaya waa kalsoonyo. Kalsoonyo haddayna meesha oolina, jacayl ma jiro. Labada qof oo bini'aadamka guriga iskala joogtana ma aha shay iskula joogaan qasbina misena mucaaradnimo, ee waxaa iskula joogaan shayga la dhahayo kalsoonyada. Haddayba meeshaas ay kalsoonyo ku dhalan tahay, qoftaas way ku dulqaadan kartaa, ayna kuma weydiinayso ceesha ay cunto, kuma weydiinayso baati ay xirato, waayo kalsoonyadaa ka keensataa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, mataqaanaa, qofa ani jecelahay, asna ima jecel, marka see jecelkayga uu
aad ugu banaan dhigan lahayd? Waa u tagay. Hadday bini aadan tahay iyo hadday dunyo tahayba, kuley sooma jeclaan. Waa u tegay, dantaada iyo duruuftaada u sheeganaya. Ibni aadamka way kala yihiin, shantan amay saman yihiin?
Maya.
Ibni aadamkana waa sidaas. Qof gar wuu kugu siiyaa nolosha, qofna noloshuu kugu cariiriyaa. Laakiin waxaa fiican, mataqaanaa, qofka nolosha garabka kugu siinayo. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn, haddaan aan nahay 20 jirka waddanka, waxaan jeclaan lahayn inaan waddankeena misena meel walba ay joogaan qalbigeena haddaan u xafdino inay wax noola qabtaan, ma aha inay dhulku nagu jiidaan. Jecelkana waa kalsoonyo, saaxib. Qofta aad jeceshahayna kalsoonida laga keensadaa sida oo kale sax iyo
Kalsoonida qaabka ugu keensan karo ma ii sheegi kartaa?
Waxaa kuu sheegi karaa.
Ii sheeg, saaxiib.
Kalsoonida ma aha shay lacaga, ma aha badar la cunaayo, ee kalsoonida waa shay kasoo go'aysa qalbiga. Ma fahanteen?
Waa fahmay.
Waxay la mid tahay sida oo kale, sida sax wuxuu ku bilaabanayaa shaygan, ereygan sax, wuxuuna ku dhammaanayaa sax. Sida oo kale dabcan waxay noqon kartaa sax iyo qalad, samaan iyo xumaan, samir iyo wanaag. Si kastaba waa la arkaa saacad walba la joogo. Sahal maa warkeyga saalaha beenta ahoo sidaa doontay loo qoray, sirteen daah ka qaado, saafiyan u hadlo. Soomaaliya saxriir jecelsad ma loo cabaa?
Maya. Maxaad ka aaminsan tahay jecelka maanta iyo kii oo jecelkii hore? Maxaa ka aaminsan tahay?
Jecelkii hore iyo jecelka Maanta, xaqiiqada markaan kuu sheego, jecelkii hore ma iloobi karo, waayo qalbigaygu ku save garaysan yahay.
Iyo jecelka maanta.
Lambar markaa qoratid, haddaa taleefonka aad ku save garaysid, haddaa laftaas taleefonka aad ka bixisidna, hataa ciwaankaas wuu kusoo hara taleefonka. Alin waa ku save garaysatay, sax?
Sax.
Anigana jecelka ex noloshaygu ku save garaysan yahay. Haddii carada ila ciishooto, cerka ila cariirado, ma calolfiyo mana calfino. Cimrigay intii ka dhamina jecelkayga ex aan ku dhamaysanaa. Haddii ay noosha, hadday duqowdo, bakoorad ay qaadato, waa sugaa. Hadday cerka gashana, lugaana haystaa. Hadday dhulka gashana, madaxaan haystaa, anigoo ah Yadoof.
Baaq aa u daysta ma jirtaa?
Haa.
Aye.
Timiraa geersaar lahayn, sacbahaada ku gaari karin, nimaa salaan kaa mudnan, sadrigaaga lama siiyo. Wadaadaha islaamka iyo culimada wanaagsan aan shaqan iweerarey caaliyey, wax ka qabad ma leeyahay?
Maya.
Horyaa waxaa loo dhahaa, Soomaalida waxay u dhahdaa: haadka samada duuliyo hibashada kalgacalkan kaa hiibi kuu taashiye marihiye maqashiye, maxaad ii haysaa macaaney? Anoo in yar ah garanayna anshaqa in yartii igu abuurtay, meeshaan u mari lahaa igu xiray Etoobiyaan iguna rixid. Maalin khamiis ah kama foga xaafadda Hurday Official, guriga guudkiisa sare usii taaya gambada fariimahan adagna iday garan doontahay. Ilankana waa Yadoof libista of love the boy.
Gabdhaha maanta jira maxaa u sheegi lahayd? Gabdhaha maanta jecelka waxba kama yaqaanaan.
Gabdhaha maanta jiraan waxaan u sheegi lahaa.
Haddii ay joogaan dal iyo dibad, haddii ay joogaan Baydhabo, meel walba ay igu daawanayaan gabdhaheena Soomaaliyeed, waxaa idin dhihi lahaa wiil 20 jir hadduu idin jeclaado, ha ku xujeynina shay la dhahayo xantada qalbiga iyo niyadda ayaa bini'aadankaba loo qaboojiyaa abaayo misene saaxib. Waxaa idin dhihi lahaa 20 jirka waa inaa kor loo qaadaa. Mideeda kale, anigoo Yaadoof ah, waxaa idinka codsanayaa in waxaan jeclahay haylahaygii misene mowqifkeygii iyo go-aankeygii kor inaan ugu kaco sida Hurdaay Official oo kale.
Maasha Allah, waa mahadsantahay asxaabi. Waxaa naga daawanaysin Hurda Official. Kulli waa maqleysin saaxiibkeena Yaatoof, caadi maaha ninkan. Waxaan idin leenahay in soo dhaweeya channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo si aa mar walba aa u daawatid videoyaasheena. Na dhiirigeli. Waa ku mahadsantahay haddaana daawanaysid. Haddaa adana daawanaynin, haddaa videoyaasheena aad aragtid, inaad subscribe noo saartid isku day, Yaatoofow.
Hey saaxib, laakiin midan ka iloobay. Shicibkaygana midan ka iloobay. Soo imaadan dhihin qoftaa jecleed misna qoftaa aad jeceshahay maxaad kugu dareemi kartaa misna aad ka dareemi kartaa? Qoftaan jeclaa ani iidag hal cadaalada dhexdeena taalo, cadaaladaas oo ah kalsooni iyo ubad kheyr qabo iyo hal hees oo xasuus ah labadiinaba naga dhexayso.
Heesta maxay tahay?
Heestaas waxaa qaaday Axmed Shariif Kilar. Bal dhegeystow, shacabweynaheena qacayaan ku siiya qaar yar. ila dhegeysta.
Ku dhufo, ku Dhufo.
Haddii aad siriqada hadalka waxaad ila siman tahay saxan saxanta rabkiyo subaxdiiyo ciidan, dadku isaa salaama, dadku isaa salaama. Haddii aad siriqaado hadalka waxaad ila siman tahay saxan saxanta rabkiyo subaxdiiyo ciidan, caliyo isaa salaama, dadku isaa salaama. Waa idin salaamay asxaabey. Waxaan ugu daawanaysiin Hurdaay Official, anigoo ah Yaadoof. Waxaa ila fadhiyay saaxiibkayga Hurdaay Official, laakiin waxaa iga maqan hal qof, qofkaas oo ah Shasha Balaa.
Shasha Balaa, maxaa leedahay Shasha Balaa?
Shasha Balaa, maadaama iga maqan tahay, waan ku salaamay saaxiib sare. Waxaan kugu imaaday si lama filaan ah, misna waxaan ku sugayay muddo hal saca. Markaan ku waayay ayaan kuu qabtay showga, misna qalbigayga aan ku qabtay meeshaan. Waxaan kugu salaamayaa sida shicibkayga misne dadweynahayga aan u salaami lahaa, salaantaas oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koley waa maqleysaa saaxiibkeena Shasha Balaa. Maanta kuma hayno saaxiib, ma ogi meesha aaday. Waxaan ku leenahay waa ku salaameynaa saaxiibkii, waa ku xisne. Aniga saaxiibkeena Yaatoof aa noo jeedaa saaxiibow. Marka waxaan ku leenahay saaxiib sare, waa ku salaanay. Aye Yaatoofow, maanta jaakad cusubna waa wadatahay.
Qalbigayga iska cusub.
La ilaa.
Ibni aadamka horta in badan oo kal igu jiraan way arkeen, laakiin maanta shacabweynahayga waxaan tusaa indhahayga waxay yihiin.
Anigoo ah Yaatoof.
Anigoo ah Yaadoof, waa idin salaamay.
Asxaabey, waa mahadsantihiin sida aa noo daawateen iyo sida aa noo soo dhaweysanba, waa ku mahadsantihiin. Waxaa idin leenahay subscribe noo saara. Waa mar walbo waxaan idin leenahay na dhiirigeliya, waa noo muhiim dhiirigelintiina. Waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.